Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogta iyo weliba xilli walba iyo saacad walba, goor walba ay ku tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waana anigoo ah Mustaf Maxamed Cali. Alaaba aad igala socotaana barahan ku leeyahay bulshada ee sida YouTube-ka iyo Facebook-ka, Doobiye Media oo YouTube-ka iyo MDobiyo Facebook-ka ah. Alaabana waxaa nooga barataan in aan idiin soo gudbino hadba qodob siyaasadeedka dalkeena kuwooda ugu doorka roon. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay booqashadaada koowaad aad soo booqatay bartaan ku leenahay YouTube-ka, fadlan calaamada guduudan ee hortaada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macamiil joogto u noqono, asxaabtaada usii share garay, islamarkaasina waxay aragtiya commentiga noogu soo gudbi. MDOBN hadday tahay page-ka, like na soo siiyo, na soo follow garay. Intaasina haddii aan kasoo gudubno, waxaa idiin haynaa saddex maamul goboleed oo iminka u muuqda inay yihiin caqabado. Ayaan rabaa inaan falanqeeyo arrimaha doorashooyinka, ayaan rabaa inaan ka hadlo, islamarkaasina qaabka iminka ee hadda doorashada heshiiskii la gaaray, islamarkaasina la rabay in la gudagalo, ayaa caqabado soo hor istaagsan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo u muuqda inay ka go-an tahay doorashada inay dalka ka hirgasho. Balse saddex maamul goboleed oo ka mid ah Galmudug, islamarkaasina maamulkaasi dhisitaankiisa door uu ku lahaa Farmaajo, iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed oo asigana dhisitaankiisa oo door uu ku lahaa asiga uu dhistay, islamarkaasina sidoo kalena meesha aanan ka maqnayn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe maamulkiisana oo yihiin iminka kuwa cagajiidayo ilaa iyo iminka laga helo guddiyada doorashada laga sugaayay xilli hore loo dhigi jiray. Puntland iyo Jubbaland inay yihiin caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa Puntland iyo Jubbaland caqabado miyay ahaayeen, islamarkaasina hadda kuwa caqabadaha ah warbixin la xiriirto ayaan sameyn doonaa. Daawadaheena sharafta leh, meel walbaa dunida ka joogtid, u diyaar garow. Aanu ku biloawno Soomaaliya. In muddaa waxaa caqabad ka jirta laisku fahmi weysanaa doorashooyinka. Hadda iminka saddex maamul goboleed oo Galmudug, islamarkaasina dhisitaankeeda oo Farmaajo ku lahaa Qoorqoor halkaasina geystay, iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo asina doorashadeeda oo geystay, iyo sidoo kalena markaa Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe oo geystay Farmaajo, islamarkaasna dhisitaankeeda door oo ku lahaa, ayaa u muuqdo in ay ka cagajiidayaan. Laga sugayay dhammaantooda inay soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Saddexdani maamul goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Hirshabeelle, ayaa ah kuwa aan weli soo gudbinin. Horey markii guddigii lagu muransanaa ay ahaayeen kuwa ka dhex muuqday, sida la sheegay, ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka, waxay ahayn kuwa hore usoo gudbay ama uu rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada qaabku asiga rabo ay usoo gudbiyaan maamul goboleedyada madaxdooda uu geystay, sidaasina ay ahaayeen kuwo si dhaqsi ah horey ugu soo gudbiyey, walow ay ahaayeen kuwo laisku qabtay, islamarkaasina caqabadaha iyo weliba muddo dheereysiga ay ka imaaday. Balse markii dambe heshiiskii la gaaray arrimaha doorashooyinka, si deg deg ah loo aado doorasho, islamarkaasina heshiiskii 17-da Seteembar la aado, waxaana laga sugayay inay soo magacaabaan guddiyo, islamarkaasina ay qeyb ka noqdaan guddiga doorashooyinka. Balse saddexdani maamul goboleed oo markiisii hore dhistay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdo iminka inay yihiin kuwo ka cagajiidayo, waxaana horey la sheegayay inay caqabad ay ku yihiin arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina guddi aan soo gudbinin maamul goboleedyo sida Jubbaland iyo sidoo kalena Puntland. Balse heshiiskii dhowaan 27-dii Mey ee bishiian soo dhaafna la gaaray, waxay ahaayeen inay ballan qaadeenna inay si dardargelinaha usoo dhisi doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, islamarkaasina ay qeyb ka naqanayaan xubnaha laga sugayay. Waxayna soo gudbiyeen liiska magacyada labada guddi ee laga sugayay goboleedyada sida Jubbaland waxay soo gudbisay magacyadii laga sugayay xubnihii ku matali lahaa arrimaha doorashooyinka. Puntlandna sidoo kalena way soo gudbisay islamarkaasina shakhsiyaadkii ku matali lahaa arrimaha doorashooyinka guddiga. Xubnaha kale ee Somaliland ku matalayay xulisteeda xubnaha baarlamaanka isku haystana labada dhinac marka loo qeybshay, qaybtii Cabdi Xaashi wuu soo gudbiyey, balse iminka waxay gacanta ku maqan tahay Galmudug oo markii hore Farmaajo soo dhistay, saaxiib siyaasadeedna ahaayeen madaxweynaha, iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Farmaajo uu soo dhistay, siyaasad ahaana ay isku shubanayeen Farmaajo, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Hirshabeellaha uuna Farmaajo geystay oo siyaasad ahaana ku xirnaa ayaa u muuqda iminka inay yihiin kuwo caqabada ah. Mahdi Guuleedna oo la siiyey xubnihii Somaliland gobolada waqooyi ku matali lahaa oo weli maqan yahay, waxaana meeshaasi bidhaanta ka soo baxaysa siyaasadeed ee tilmaamaysa inay tahay maamul goboleedyada iyo dhanka weliba siyaasad ahaan Farmaajo ku dhowaa inay doorashadii ka cagajidayeen, balse midii hore u berituminayeen maadaama ay ayaga ahaayeen kuwa soo dhodhoobtay guddiyada siday rabaana ka maamulinaya. Ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeyn. Haddii gadaal nooga soo birtay Doobiyo Miidiina ayaa nagala socotaan, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, isla markaasina like-ta noo taaban. Haddii muuqaalka jeclaysato, asxaabtaada usii wadaag ee lasii share garey. Wixii aragtiyana qaybta hoose commentiga fariinta aragtidaada noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waa anigoo in leh Mustafa Macalin ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.